Dufcadda lixaad ee ardayda ka qalin jebisay macadka hoose dhexe ee Khadiija Binti Khuweylid ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad ka tirsan gobolka Cayn. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Cadde.
Maxadka hoose dhexe ee Khadiija oo ku yaala Buuhoodle, islamarkaana ah maxadada laga barto shareecada Islaamka iyo sidoo kale maadiga, ayaa xaflad qalinjabina u qabtay dufcaddii lixaad oo ka qalinjabisa maxadkaasi. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay ardayda ka qalinjabinaysa maxadka Khadiija oo lagu qabtay isla magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee gobolka Cayn. Ugu horey maamulaha guud ee maxadkaasi Khadiija ayaa faahin ka bixiyey muhiimadda loo qabtay xafladan. Waa maamule Axmed Xiir Xaaji Nuux, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Culimadeena sharafta badan, waalidiinta, ardayda, oday dhaqameedyada kale nagala soo qayb galay xafladda, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala xafladan isugu keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee wakhtigooda qaaliga nagu casuumay, dacwadayadii iyo uyeedhidayadii kasoo ajiibay ee na soo ajiibay. Alle subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala socodkiina aada noo soo gasheen iyo noqodkiinaba Alle subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda xafladan sidan agaasiman inoogu soo qabanqaabisay ee inoogu soo xidhxidhay iyo jawigan degan iyo sida fiican ee habsimi la-aanta ay ugu shaqeeyeen. Macadka Khadiija Binti Khuweylid liculuumi sharciya walcarabiya waa macad ka mida macaahidda magaalada Buuhoodle. Macad weeye lagu dhigo duruusta qeybteeda maadiga iyo teeda diinigaaba, waana macad xisaabsan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada ka jira. Wuxuu si hoosa oo si rasmiya u hoos tagaa macadka weyn ee Alfurqaan lilculuumi asharciya walcarabiya ayuu u hoos tagaa. Wuxuuna ka mid yahay macaahidda ku xidhan ee macadka weyn raacsan ee taabacsan. Haddaan intaa warbixinta macadka aan ku sii socdo, macadka waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxaa ka baxay lix dufcadood oo tan maanta aan xafladeeda joogno ay lix ku tahay. Waxaa ka baxay arday boqolaal gaadhisa, dhammaantoodna hadda heer jaamacadeed iyo heer dugsi sareba way ku jiraan. Waa macad shaqeeya xilliga duhurkii. Fursadaha bannaan ee duhurkii ayaan rabnaa inaan dadka uga faa'iideyno oo culumta shareecada iyo tamaadigaaba aan ku barno. Isla xaruntan aan joogno ayuu macadku ka baxaa.
أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay baynu mahad celinaynaa nicamka faraha badan oo inagu siiyey. Intaa ka bacdi, waxaan u hambalyaynayaa ardada cusub. Soo dhowaada baan leenahay. Ilaahi subxana wa tacaala idin barakeeyo. Cilmiga aad barateenna Ilaahi subxana wa tacaala idinku anfaco.
Kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo camiray iyo qoladii soo qabanqaabisay iyo qoladii waxbaraysay dadka halkaa soo gaadhsiisay iyo kuwa qalin jabiyey, dhammaanteen Allah subxana wa tacala ha barakeeyo. Ahdaaftii loogu talagalay inay madrasadani u shaqayso wax ka mida oo la gaadhay baynu halkan ku haynaa. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku mahadsan inuu hadafka inoo xaqiijiyey. Ardada waxaan leeyahay, maydan qalin jabinin ee waad qalin qabsateen. Qalinkii sida loo qabsanayay iyo Baa idiin toosay, maydaan qalin jebino. Dee qalinka in la jebiyo waa in waxbarashadii laga baxo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale dhammaanteed ina soo kulmiyey, nimcadana ina siiye ballaadhan. Ubadkeenna yaryar saad arkaysaan, wiilal iyo gabdhaba leh, maanta ay u dhammaatay xafladdii qalinjabintu ee maxadka hoose dhexe, una gudbaya maxadkii sare ee diiniga ahaa ee Furqaan. Saas daraaddeed maanta aniga waxay tahay farxad gooniya mar haddii maanta ardadeennii oo aad arkaysaan inay da-dooda aada u yaryar tahay, wiilal iyo gabdhaba, iyagoo u gudbaya maxad sare, isla sanada yaryar gudahoodna haddii uu Ilaahay idmo dhammaynaya kaana, iyagoo weli aan qaarkood qaan gaadhin u gudbaya jaamacadda. Waa farxad aad iyo aada u weyn, dareenkeedana leh.
ثم ما بعد، أولا إلهي baa mahad iska leh isugu keenkeenay goobtan aadka u quruxda badan. ثانيا waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan, waalidiinta iyo culimada, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii Abkusama ogol yahay, madasha hadalkeedu waa hambalyo iyo bogaadin un. Ardada takharujtay waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan kula dardaarmayaa inay waxbarashada sii wadaan.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.